Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacaawday xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay, waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag. Waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey, anigoo la tashan doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Madaxweynaha anigoo uga mahad celinaya magacaabista uu magacaabay, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkaan u gudan lahayn, annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibkaa ku gudanno. Waxaa kaloon rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan, ammaanadaasna aan sugi doonno. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibradeyda. Waxaana kasoo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay-ado kala duwan, local iyo international.